Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Koorsada waa multimedia, casharkeenii 10aad ee qaybta Photoshopka. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, hand tool iyo rotate view tool, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa zoom tool. Okay, marka intaanan gelin toolashan, waxaan soo dulmaraynaa hal mar casharkii aan soo dhaafnay, isagoo waxoogaa aan ku samayn doono revision. Okay, waxaan sameynaynaa marka hore waxaan leenahay Control N ama File, New ama Control N. Waxaan sameynaa project cusub. Okay, A4 size, A4 size. Okay, widthiga 210, heightka 297, resolutionka 72 millimeter ha ku ahaado cabirka. Okay, halkan white ha ku ahaado background contentska. Then okay. Marka waxaan soo qaadanay shalay, waxaan soo qaadanay casharkii kan ka horreeyey, rectangle tool, rounded rectangle tool, ellipse tool iyo polygon tool, line tool iyo custom shape tool. Marka xoogaa yaraan aan dulmaraynaa rectangle tool. Okay, rectangle tool. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan dul saaraynaa qoraal. Halkaanaan dhigaynaa. Waxaan leeyahay v, sizeka xoogaa intaan la ekeysiinaya. Okay, waxaan kusoo darayaa marka qoraal. Si aan qoraal ugu soo daro, waxaan sameynaya marka hore backgroundkaan dooranaya, kadib T aan taabanaya shortcut, ama halkaan aan tagaya, type tool aan dooranaya, type tool, horizontal type tool. Okay, halkaan aan imaanaya, waxaan qorayaa tusaale, tusaale. Kadib waxaan leeyahay okay, sizeka xoogaa aan weyneeyo. Marka waan highlight garaynaya, kadibna waxaan sameynaya halkaan aan imaanaya, xoogaa sizeka waan weyneynaya. Marka kadib waxaan leeyahay okay, kadib waxaan dooranaya V, waan qaadaya. Marka halkaanaan geynaya. Hadda looma jeedo, sababtoo ah labada color waa isu egyihiin. Sidoo kale waxaa waaye layerka hoostiisuu jiraa. Marka layerka waan ka dul koraan geynaynaa marka layerka. Okay, tusaale, markii hore wuxuu yaalay halkan. Waxaan sameynay, waan qaadnay, drag drop ku sameynay, waxaan geynay halkan. Okay, colorkaan ka bedelaynaa. Marka colorkaan ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa white, Control A, si uu soo muuqdo. Macnaha waxaa la rabaa labadan color inay isu ekaadaan, sababtoo ah blue iyo caddaan oo isku fiican yihiin oo isku soo baxayaan. Laakiin maxaan ku yidhahdaa, color kale hadduu yahay, waxaa waaye xoogaa yani green oo kale hadda xoogaa uu kusoo baxa, laakiin waxaa ku wanaagsan in yani colorada isku soo bax mar walba inaad adeegsatid. Okay, tusaale oo kale halkaanaan dhigay. Okay, marka waxaan soo gelinayaa sidoo kale, waxaan soo gelinayaa, xusuusnow, markaad rabtid inaad yani aad wax kusoo darto, waa inaad doorataa backgroundka. Backgroundka waa inaad doorataa markaad rabtid inaad wax kusoo darto. Okay, waxaan kusoo darayaa marka, waxaan kusoo darayaa iminka rounded rectangle tool. Rounded rectangle tool aan kusoo darayaa. Okay, marka waxaan sameynayaa, waan doortay. Marka colorkaan bedelayaa. Colorka waxaan ka dhigayaa hadda cagaar oo kale, green aan ka dhigo. Halkaanaan dhigayaa. Marka waxaan ka dhigayaa marka kan footerkaan ka dhigaya. Okay, la soco, waxaan ka dhigayaa footer. Okay, waa ka halkaanaan dhigay. Okay, marka waxaan rabaa hadda kan waan bedelayaa colorka. Hadda green ii saaran, waxaan u ekeysiinayaa midkaas kale ee kore. Waxaan leeyahay right click, halkaanaan tegaya. Marka halkaanaan imanaya, color overlay double click aan leeyahay, halkaanaan dooranaya. Inta qaab ka fududna waa jirtaa oo waxaad samayn kartaa adoo inta joogo ayaa waxaad samayn kartaa, waxaad leedahay halkaanaad imanaysaa, waxaad dooranaysaa, sorry, waxaad dooranaysaa paint tool, sorry, waxaad dooranaysaa paint tool, paint bucket tool. Kadibna colorka waad ku shubaysaa si fudud. Colorka waad ku shubaysaa, waa kaa. Okay, hadda waxaa waaye hadda cagaaran ku shubay. Sorry, iima doorna shapeka. Okay, marka hadda waxaa wuxuu u diidan yahay wax kale maahan, strokega waxaa ii saaran color overlay, waan ka qaadaya. Marka waa kaa. Okay, hadda fiiri, waan ku shubayaa. Fiiri, waxaan ku shubayaa hadda, fiiri, green aan ku shubaya hadda. Fiiri, waa ka green aan ku shubay. Marka ma rabi, waxaan rabaa inaan ku shubo isla colorkaas. Okay aan leeyahay. Kadib waa ka saana waan samayn karaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan halkan aan kusoo daro sidoo kale qoraal. Isla qoraalkaasaan soo copy garaysanaya. Kaas waxaan leeyahay Control J. Okay, waan wadaa, waan soo copy gareeyey, waan soo jiidaya. Marka Soo jiidayaa, halkaanaan keenayaa. Marka waa kaa. Marka halkan waxaan ku qorayaa, tusaale, waxaan ku qorayaa email oo kale. Waan highlight garaynayaa, Control A, kadib waxaan qorayaa email. Okay, sizeka xoogaa aan yareeyo, halkaanaan ka yareynaya. Marka waa kaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo daro hadda, tusaale, waxaan rabaa inaan kusoo daro, maxaan ku idhahdaa, icon inaan kusoo daro. Halkaan imanaya, waan dooranaya icon email u eg, yani icon message aan kusoo daraya. Halkaana imanaya. Marka waxaan dooranaya custom shape tool. Halkaana imanaya, waxaan dooranaya. Marka waxaan kasii dooranayaa messagekaas. Markaan doorto, halkaanaan dhigaya. Marka waa ka sababtoo ah hadda wuxuu jiraa hoos. Si uu usoo muuqdo, waxaan sameyneynaa layerkan soo qaadaynaa, shapeka. Marka waan soo qaadaynaa, marka shapekaas korkiisaan geynaynaa. Marka waa kaas. Hadda marka waa blue, laakiin colorkiisa colorkaan bedelaynaa. Right click aan leenahay, blending options, caddaanaan ka dhigaynaa. Marka halkaanaan tegaynaa, caddaankaasaan ku daaranaynaa colorka. Okay, waa kaa, waan bedelnay, waxaan ka dhignay caddaan. Okay, email icon. Okay, waa fahnay. Sidoo kale haddii aan rabo, maxaan ku yidhahdaa, icon kale inaan kusoo daro oo telephone ah, sorry, intaanan taas gaarin, waxaan rabaa inaan xoogaa aan kusoo daro ellipse tool, sida sawir loo geliyo. Backgroundkaan dooranaya, halkaanaan imaanaya, halkaanan geynaya. Marka kanaan rabaa inaan sawir soo geliyo, dhexdiisa inaan sawir soo geliyo. Waxaan sameynaya marka si fudud, isagoo ii dooranaya, waxaan sameynaya, halkaan imaanaya, file, open. Waxaan soo gelinayaa imageka. Imagekaan soo gelinayaa, imageka aan rabo inaan adeegsado ayaan soo gelinaya. For example, kan oo kale waan soo jiidaya, right click aan dooranaya, right click. Waan wadaa hadda, waan wadaa, waan wadaa, intaan keenaya, waan kusii dhex daynaya. Marka okay, markaan kusii dhex deeyo, marka waxaan sameynaya, marka asagoo sawirka ii dooran, sawirka dushiisaan tegaya, right click, kadib waxaan leeyahay create clipping mask. Si fudud marka, si fudud ayuu u dhex gelayaa. Marka waa kaa. Okay, imagekii waan dhex geliyey. Marka hadda waxaan rabaa, kasoo qaad, waxaan rabaa inaan sameeyo hadda, waxaan rabaa hadda, kasoo qaad, shapekan waxaan rabaa inaan stroke ah u sameeyo. Si aan stroke ah u sameeyo, waxaan sameynaya, marka waxaan tegayaa halkan, blending options, kadibna waxaan leeyahay stroke, click. Halkaan aan tegaya, stroke colorkiisaan bedelaya. Kasoo qaad, waxaan ka dhigayaa blue. Okay, kadib sizeka marka ila soco. Waa ka, stroke waan ku daray. Okay, waa ka. Okay, sidoo kale haddii aan rabo inta kale, marka sidan oo kale haddii aad rabto xitaa inaad kusoo darto polygon, kan oo kale haddii aad rabto inaad kusoo darto, waad dooranaysaa. Sidoo kale isla sidii hadda aan sameeyey ayaad samaynaysaa. Marka muhiimadda waxa waa inaad fahamto. Hal tusaale haddii aad fahamtid, waxaa waa inta kalena waad samayn kartaa. Okay, marka waxaan filaya in la fahmay. Okay, waxaan u noqonaynaa casharkeenii oo ahaa hand tool iyo rotate view tool inaan isticmaalno iyo zoom. Okay, waan ka laabanayna oo halkaan imanayna. Marka waxaan rabaa marka kan si uu u shaqeeyo kan, waxaan sameynaynaa marka hore hand tool waxay shaqeynaysaa markii zoom la sameeyo. For example, kan hadda Control plus aan leeyahay, zoom aan soo dhaweeyey. Hand tool hadda way shaqeynaysaa. Marka soo uma jeedi, hadda hand tool hadda way shaqeynaysaa, si fudud u shaqeynaysaa. Okay, waa kaas. Marka waxaad isticmaalaysaa tan, waxay fududeynaysaa hadhowdii markaad diyaarinaysid project inaad yani aad jijiidi karto projectkaad meesha uu maraayo, inaad la socon kartid. Okay, waa fahnay. Sidoo kale marka waxaa kaloo jiro rotate view tool. Kan waxaa loo isticmaalaa in sawirka yani lagu warwareejiyo jihooyinka sida left, right iyo, maxaan ku idhahdaa, up and down. Okay, hadda for example click aan siinaya halkan, kadib waa ka mousekan haya ama touchpadka computerka, meeshaan rabaan geenaya. Marka fiirad, upside down, hoosaan geeye, geesa fir, leftiga waan geeye, waa ka. Sidoo kale waa ka, hadda waan toosiyey. Marka waxaan filayaa qaybta in la fahmay rotatekan sida loo isticmaalo. Wuxuu wataa calaamadii seasonka oo kale, west, east, north and south, calaamadaas oo kale wataa. Marka meeshaan rabaan geen karaa, marka jihadaan rabaan geenaya. Marka okay, waxaan filaya in la fahmay. Okay, marka sidoo kale waxaa kaloo jira marka zoom tool. Zoom tool waxaa waaye si shortcut ah waxaa isticmaalaynaa Control plus. Okay, click aan siinaya. Hadda waxaa ii saaran, waa ka, waxaa ii saaran hadda zoom out. Waxaan saaraya marka zoom in. Waa ka, zoom in, zoom in, zoom in, waa ka. Zoom out fiiri, waan doora, halkaan aan tegaya, waa ka. Waxaan filaya in la fahmay. Okay, casharkeeni maanta intaan kusoo gogoynayna, isma dhaafin insha Allah inoo casharkeeni xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.